Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka uu sheegtay howlgal lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab inay ka fulisay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dagaal culus la galay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Galmudug iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaaray heshiis cusub oo lagu sugay ammaanka xuduudaha labada maamul. Xiisada u dhexaysa Mareykanka Iiraan oo cirka isku shareertay xilli dagaalka Bariga Dhexe uu gaaray meel adaga, iyadoo qiimaha shidaalka uu kor u kacay iyadoo xiisada Mareykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaadada, taariikhdana waxay ku beegan tahay 14-ka Luuli sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay saaka Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in howlgala lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka fulisay gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waa kana wariyeena Xuseen Maxamed Xuseen.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kuwaasi oo lagu dilay 19 xubnood oo ay ku tilmaantay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay NISA, howlgalkii ugu horreeyay ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Geelgub oo hoostaga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo iyo gabaadyo ay maleeshiyaadkaasi u adeegsanayeen abaabulka iyo diyaarinta weeraro. NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Abua Qable ee gobolka Hiiraan lagu burburiyey xarun ay Al-Shabaab u adeegsanayeen keedinta hubka iyo sahayda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi lagu dilay 7 xubnood oo ay ku jiraan horjoogo lagu magacaabo Faaruuq oo la sheegay inuu qaabilsanaa keydka hubka, iyo sidoo kaleetana la gubay hub iyo agab ciidan oo yaalay xaruntaasi. Hay-adda ayaa waxay xustay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu beegsanayo horjoogayaasha iyo xarumaha iyo sahayda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo adkeeyo amniga loona wiiqo awoodda maleeshiyaadkaasi. NISA ayaa ugu dambeyn ugu baaqday shacabka inay la wadaagaan hay-adaha amniga xog kasta oo la xiriirta maleeshiyaadka Al-Shabaab sida loo xoojiyo dadaalada lagu sugay amniga dalka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal culus waxa ay la galeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahan Xuseen Maxamed Cabdulle.
Dagaal culus oo saacado dhowr ah socday ayaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo bilowday shalay ayaa socday ilaa iyo xalay, waxa uuna ka dhacay deegaanka Suulay oo ah dhextaalka magaalooyinka Maxaas iyo Teedaan. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ee culus. Macuusleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa sheegay in dagaal adag ay la galeen Al-Shabaab, iyaga oo ka hortageen duulaan ay Al-Shabaab ku doonayeen inay ku qabsadaan deegaanka Suulay ee Hiiraan oo meel istaraatiiji ah ku yaala. Guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda guluf militari oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ciidamada ay u diyaargaroobaan dagaal adag oo ka dhan ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale wada abaabul ka dhan ah Al-Shabaab.
Maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray heshiis cusub oo lagu sugayo ammaanka xuduudaha labada maamul. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxa ay ku gaareen heshiis lagu xoojinayo amniga xuduudaha iyo sidoo kale iskaashiga labada dhinac si looga hortago hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale falalka amni darro. Madasha heshiiskani waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha NISA ee qeybta Galmudug, taliyaha CID da ee qeybta Galmudug, maamulada degmooyinka Gurceel iyo sidoo kale Balanbale, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Heshiiskan ayaa qayb ka ahaa dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda deegaanadaasi xuduudaha, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan colaado sokeeye. Mid ka mid ah saraakiisha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey warmartiyeedkii laga soo saaray heshiiskaasi, isagoona sheegay in marar fara badan ay isku soo laaban doonaan arrintaana ee maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba ay kala shaqayn doonaan.
Waxaa naga go'an inaan amniga ka wada shaqayno dowladda Soomaaliya ee walaalaha iyaga aan jaar ka nahay. Ka dowlad ahaan annaga iyo saraakiishan iyo maamulka wasaaka shir baan gallay. Qodobo aan ka wada hadalnay ayaan rabaa inaan halkan aan ka akhriyo. Kow, waa inay ciidamadu waa inay laga wada shaqeeyaa ilaa ilaalinta amniga si guud labada dhinacba dhanka xuduudka. Lambar 2, waa inay ciidamadu si wada jir ah uga wada howlgeli karaan dhanka Itoobiya iyo dhanka Soomaaliya, iyagoo isku dhufan oo iskaashanhaya oo wada socda oo isku mid ah oo isku aragti ah oo isku hal cadow leh ina ay ka wada howlgeli karaan. Waxaan ognahay cadowgeenna dowlad ahaan ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba eega xaggan jira inuu yahay khawaarijta Al-Shabaab iyo dhanka kale wixii soo raaco ahaa qabyaaladan ummadeenna ragaatisay ee ahaa isku dhaca qabaa'ilada ee ummaddaas walaalaha ee wada degan een kala maarmi karin haddana la isku dirhayo. Ta labaad, waxaan go'aansanay muddo gaaban, wakhti gaaban gudahood, amaawirta aan soo saaray 24 saac gudahood inay amaawirtaasi ku dhaqan gasho, labada dhinacba inaan lagu arki karin, weliba siiba eega xagganaga ee maadaama la yidhi xaggii kale tallaaba laga qaaday 24 saac gudahood wixii ka dambeeya ninkii qori watee la arka tallaabo sharciga waafaqsan isku dhajiya ee damca inuu ciidankaa ka amar qaadan waayo ama dagaalama inuu noqonayso waajibaadkiisu dil inuu gaadho inay noqonayso. Ninkii qaata nabaddaas iyo qorigaas inuu iska dhigo, inuu deegaankiisa si nabada ugu noolaado, bulshadiisana uu ka mid ahaan doono. Ugu dambeyn waxaan go'aankaas oo dowlad ahaan annagu deegaan ahaan iyo heer dalba aan isla qaadanay go'aankaas annagu xagganaga aan ka dhaqangelino, idinkuna haddaan ka dhaqangeliseen aanu sii adkayno. Maalmahan waxaa wada hadlay taliyaha ciidanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad iyo Mahad Salaad. Arrintaas sidii looga wada shaqayn lahaana si adag bay uga wada hadleen, ayagaana hadda iyaga janaka na soo diray. Annagu waxaan gogol xaadh u nahay guddi ballaadhan oo iman doonta haddii ilaa yidhaahdo hogaanka nabadgelyada iyo jananka ciidamada guud ay iman doonaan shirkan shirka ku xigan haddii ilaa yidhaahdo sida lagu wada hadlay lagu qaban doono degmada Shilaabo isagoo loo wada dhan yahay. Tallaabadaana ciddii amaawirtaa fulin weydana tallaabo cad oo sharciga waafaqsan oo labada dhinacba looga waxan yahay in laga qaadi doono.
Heshiiskan ayaa kusoo aadaya iyadoo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo toddobaadyo ka hor degmada Balanbale qorshaha ay maanta xoojinayaan saraakiisha ka socota dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu soo afjarayo colaadihii sokeeye iyo sidoo kale kala gudbinta hubka sharci darrada. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirkaas kusii shareeraysa xilli dagaalka Bariga Dhexe uu meel adag gaaray. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Waxaa saaka weli cakirin xaaladda amniga Bariga Dhexe kadib habeen Mareykanka iyo Iiraan ay wada qaateen, kaasi oo laisku dhaafsaday weerar culus. Mareykanka ayaa duqeymo dhanka cirka ku beegsaday bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo wararka ay sheegayaan in la weeraray xarumo militari iyo goobo kale muhiima. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay inay qaaday weerar jawaab ah duqeymahaas, iyadoo bartilmaamsatay goobo ay ku tilmaantay oo la xidhiidha Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka. Xiisada ayaa sidoo kale si weyn uga taagan marinka Hormus, halkaasi oo walaac loogu muujinayo ammaanka maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkaasi muhiimka u ah ganacsiga shidaalka caalamka. Wararka laisla dhexmaraya ee sheegaya in Mareykanku si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta marinka Hormus ayaa la sheegay inaanu weli la xaqiijin karin. Dagaalka ayaana la sheegay inuu sii xoogeysanaya, taasi oo sare u qaada walaaca caalamka, waxaana durbaal laga dareemayaa saameyn ku saabsan isku socodka maraakiibta iyo qiimaha shidaalka, iyadoo indhaha dunida ay kusii hayaan tallaabooyinka xigta ee labada dhinac ay qaadayaan. Ciidamada Urdun ayaa waxay shaaka ay sheegeen inay soo rideen afar gantaal oo lagu soo tuuray Iiraan. Afarta gantaal ee la qabtay lagana soo riday Iiraan ayaa kadib markii ay galeen hawada Urdun, iyadoo ay ka mid yihiin dhulka Iiraan, ay ciidamada dalkaasi ku sheegeen warbixinta. Saacadihii u dambeeyey, Iiraan ayaa waxay sii wada weerarada ka dhanka ah xulafada Mareykanka, iyadoo sheegtay inay kaga jawaabayso weerarada Mareykanka uu soo qaaday. Ciidanka ilaalada kacaanka ah ee Islaamiga ee Iiraan ee IRGC da ayaa war-saxaafadeedkooda ay soo saareen maanta oo Talaadaha ku sheegay in gantaale iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen xarunta isgaarsiinta dayax gacmeedka iyo dhismaha ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ee saldhigga Jufayr ee Baxrayn.
Saacado kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay ku dhawaaqeen in laba markab oo shidaal siday lagu beegsaday, iyagoo sheegay in hal qof oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka uu dhintay, halka sideed kalena ay dhaawacmeen. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen mas-uuliyadda weerarka, iyagoo maraakiibta lagu weerar ku tilmaamay maraakiib xadgudub ku sameeyay biyaha marinbiyoodka Hormus. Bayaan ay IRGC da ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in saacado ka hor ciidamada Mareykanka waxay ugu yeereen ee caruurta dila, kuwaasoona waxba ka baran guuldarooyinka soo noqnoqday, ay isku dayeen inay ku qasbaan qaar ka mid ah maraakiibta inay maraan marinbiyoodka sharci darrada ayagoo ku kicinaya. Waxay intaasi ku dareen bayaanka laba markab oo waaweyn oo shidaalka sida, kuwaas oo Mareykanka ay ku sheegeen in uu marin habaabiyey islamarkaana uu khatar geliyey isku socodka maraakiibta, iyagoo damiyey nidaamyadooda hagidda, iska dhiga tireenta digniino isdabajooga oo ka yimid xarunta ammaanka ee gacanka Hormus, islamarkaana ay doorteen inay maraan marinbiyoodka oo miinooyin lagu aasay ayaa lala beegsaday, waxaana la dhigay kuwa aanan shaqaynaynin, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay IRGC da Iiraan.
Mahadsaned Xuseen. Halka warkaasi subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Markaan haddaynan akhbaaraadkii caalamka, qiimaha shidaalka dunida ayaa sare u kacay ku dhowaad 90% maalintii Isniinta, kadib markii dhowr wareeg oo weerar ah isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan, taasoo hakisay hoos u dhici ku yimid qiimaha shidaalka bilowgii horaantii bishan. Qiimaha shidaalka ceyriine ee nooca Brent loo yaqaano ayaa gaaray in ka badan $83 halkii fuusto maalintii Isniinta. Korarka qiimaha shidaalkan kor u kacay ayaa loo aaneynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay dib u bilaabeen dagaalkii Bariga Dhexe. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo saaka waa naga intaas. Cidduu seega waxay dib kaga heli karaan barahena bulshada. Nabadgelyo.